Mashquulsan.
Waxaan joogay ugaashay wadankii, waxaan dhiganayay iskuul.
Haye.
Waxaan markaa aanu sheeko bilownay maamulihii iskuulka. Waa maamulihii iskuulka.
Oo maamuluhu imise jir baa tahay lagugu dhufay?
Dee 14 sano tamaandho oo bislaatay.
Oo maamuluhu iskuulka roorsatay. Haye. Haniye, muud gal muud.
Waxaan ahay ina yaro
Iyo maamulayaashu ma kala dhammaadaane.
Ma kala dhamaadaane. Maamuluhu wuxuu iskuul maamulaha daabad aragtid iyo macallin iyo shaxaar.
I love you maamule. Haye.
Waxaan ahaa ina yaroo qurux badan ee Ilaahay qurux siiyey dhib badan laakiin 14 jira tamaandhaa bislaatay wada taagtaagan, laakiin dhib badan, dhib badan oo galaaska 5 daqiiqo madaxa saa isugu wada gelisa.
Afar iyo toban jira.
Aduu Faadumo dhinacna ha u dhaafay markay yareed. Haye.
Warqadda macalinku markuu samuurada ku qoray, warqad intaan jaroon duuduubo duuduubo duuduuban dhabarka bab kaga siin jiray maalin kasta markaa maamulaha
Madaxa cuncun ma ka dareemaysaa, Faadumay, markaa?
Markaa may, laakiin xaggii fowdada ay daaran qiyaasta markaa.
Haye.
Maalin kasta waxaan taaganahay, maalin kasta waxaan taaganahay ofiiska la geeya, waxaa la ii geeyaa maamulaha. Maantana saasay samaysay, galaaskii way dhibtay, macalinkii bay wax ku dhufatay. Maalin kasta waxaan taaganahay maamulaha. Marka la ii geeyo, halkaa fadhiiso buu igu yidhaahdaa, gacmaha kor u taag, gacmaha kor u taag.
Oo markaa kor u tagtan qaliimuhu daawanay. Haye.
Gacmahaasaan saa kor ugu haynaya. Markay gacmuhu i daalaan ee qanjidhadaas kilkilaayinku i xanuunaan, waan ku dhahday, waan daalay dee, war waan daalay, xitaa maamule maaha, waan daalay, war waan daalay.
Haye.
Markaasuu yidhaahda madaxadayg xaafadayda buu garaaca. Gabadhiina soo raaca biri waa lay soo raaca.
Haye.
Macalimiintii baa ka dacwoonaysa, ardaydii baa ka dacwoonaysa, galaaskii madaxa isku wada gelinaysa, laakiin casharada xariifad baan ku ahaa.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Haye.
Casharada laakiin xariifad baan ku ahaa.
Haye.
Intaasaan ku haysanaa buu yiri, ay waxbarashada ku fiican tahay oo waxbarashada ku fiican tahay, laakiin guriga ku soo tarbiyadeeya, la hadla guriga markay joogto.
Haye.
Maalin kasta tiiba ma ihi, guriga markaan tago waa lay dilaa. Islaantu dhinac bay iga disha, odaygu dhinac buu iga dilaa, inamadu dhinac bay iga dilaa.
Haye.
Qofka marka uu dhib badan yahay la dilo la dilo la dilo, caag buu noqday.
Qalqaaliga. Haa. Waa run. Nabarku waa xanuun.
Caag baan noqday.
Wacalaykum asalaam Muhanad, soo dhow walaalkay. Haye.
Gasariir.
Haa, soo dhowno. Caag baan noqday markaa. Caag markaan noqday ayaa waxa dhacday maalintii dambe sidii maamulihii laygu geynay, wuxuu igu yiri, adeer, adigu hadda gabadh weyn baad noqotay, ee khayrkaaga way sheekaystaan, raggay la sheekaystaan, shukaansiga ay sameeyaan, waxa weeyaan caruuray dhalaan, waa la guursadaa, waxba iiga sheekeeyey. Marka adigu miyaadan xidhiir lahayn oo nin la sheekaysano? Nin maxaya? Isagii baaban diiranaya.
Adkaa waa maamulihii weynaa. Haye.
Haa, waa maamulihii. Nin wuxuu
Qiyaastii mise jir buu ahaa maamuluhu da'diisa?
Maamuluhu wuxuu ahaa markaa dee anigu aan 14 ahaa, adigu 38, 40 meelahaas waa ahaa.
Lagugu dhufay maamul. Haye.
Markaas waxaan ku leeyahay maxay nin maxaya, nin ah. Markaasuu yiraahda haa, asaagaan niman bay la sheekaystaan, waa la guursadaa, caruuray dhalaan, gabadh weyn baa tahay, gashaanti baa tahay.
Haye. Haye. Haye.
Gashaantiyaa garanaya?
Aniga eh.
Gashaanti.
Haa, si fiican.
Gashaanti, gashaanti baa tahay, gashaanti baa tahay. Markuu igu dhaho waan ka xanaaqaya. Muxuu ku leeyahay gashaanti baa tahay?
Haye.
Gacmaha taag markuu ku dhaho ka eeg eegaa soo maaha, ciilka iga haya hoostaan uga gunuunusaya.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi islaantiisaa xanuunsatay. Islaantiisa markay xanuunsatay buu wuxuu yidhi galaaska intuu soo galay aniga iyo afar hablood oo kale buu na soo saaray. Wuxuu yidhi gurigiisa markaa iskuulka aad ugama fogey.
Haye. Sax.
Gabadh buu markaa qabaa, gabadha carruur yaryar bay u leedahay, saddex carruur oo yaryar oo islaala eeg, midna umul bay ku tahay.
Haye.
Labana xoogaa bay laala eeg.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi islaantaydiiba gurigayga taga, islaantaydiiba xanuunsanaysa, iisoo caawiya. Oo gabdhihii kale intaanay hadlinba, oo annagu markaa shaqaalaanu nahay.
Haye. Haye. Hadan kuus.
Markaasuu intuu saa ii eegay buu igu yidhi, "Maya, waa hooyadiin oo kale, anigu macalinkiinii baan ahay, aabihiin oo kalean ahay, waalidkiin oo kalean ahay. Way xanuunsanaysaa, idinkuba markaad waaweynaataan aad xanuunsataan, ummadda Ilaahay baa idin caawinaysa. Markaa intaad u tagtaan iisoo caawiya."
Haye. Talo masuuliya.
Waan ka naxay markaan waan ka naxay, dee anu sun baa nahay, sumbo sumbo yaa garanaya. Markaa waan ka naxay.
Haye. Haye.
Waxaan is idhi, Allah hadduu kugu yiri waalidkiin oo kale aan ahay, iska raac. Waan raacay gurigiisana aad soo qoshtid iyo naagtiisa. Gurigiisii baan tegay. Markaa guri yaro laba maqsin ahoo qol yaro hurdo yaro qurux badan ee u taalo, halkan roog yar u yaalo, halkan qaaci yar u yaalo, qaaciga gabadhu saa u jiiftaa, carruur yar yaroo weelkii madbaxa markaa kii xalay ku cashaysay, kii shalay ku qadaysay, quraacdii wixiiba madbaxa u yaalo.
Haye.
Gabadhu way xanuunsanaysaa, waa tacbaan, maba kici kartaba.
Haye.
Saa intaan u fadhiistay hablahan yaryar ee laygu daray way iga wada baqaan. Intaan naagta madaxeeda saa fadhiistaan kuuri weelka xal miday, midna qolkan ka shaqey, midna qolkaa ka shaqey, midna daaradda ka shaqey.
Wacalaykum asalaam. Haye.
Naagi yaraa baan diraya. Iyadiiba markaa waxaan ku idhaahdaa, oo maxaa ku haya?
Haye.
Een,
Adkaat.
waan xanuunsanayaa. Haa, oo carruurta maxaad u dhaldhalaysa haddaad xanuunsanaysid? Miyaanay walaalahaa joogin?
Ma waxaa lagugu soo diray su'aal?
Hablo kulamay dhalan.
Faaduma musiibe.
Hablo kulamay dhalan.
Waa gabadhi. Haye.
Markaasay igu tiraahdaa, may, habla ilamay dhalan, reerkaygu halkan ma degana, meel halkaas ayay degan yihiin fog, annaga unbaa halkan degan. De hadda hadalku dirqi buu kaga soo baxaya. Markaasa haa, kan maamulaha iyagu u eegyahaybe, kana adigu kuu eegyahay.
Hayse oridu. Kan maamulahaygu u egyahay. Haye.
Caruurteedii, calaykum asalaam, kani maamulaha iyagu u eegyahay, kana adigu kuu eegyahay, kan ma aqaana ciduu u eegyahay. Haa, oo markaa dhakhtar muxuu kuu geyn waaye? Muxuu dhakhtar kuu geyn waaye? Markaase dhakhtarna imuu geyn. Markaasaa ku dhahda waa la iska celiyaa nimanka, dhakhtar gee baa lagu idhahdaa, dhakhtar buu ku geyn lahaa, reerkiinu halkan ma joogaan, haddaad dhimato soo kuma soo aasayo, naa kale iskama guursanayo.
Adkaat.
Naagtii weyneyd, naagtii weyneyd baan ku diray. Taasi waska xidhatay kulaha.
Sufyaan caadi ah caawa. Sufyaan caadi ah nala joogto oo afri.
Wallaahi dhibtiyo dhibtiyo cagalaad tahay.
Taasi waska xidhatay kulaha. Markaasuu haa ay naagtii dirqiba cod kaga soo baxaya, naagi yaraa ka soo shaqeeya meeshii ka soo shaqeeyo, israacna.
Haye.
Kadaa kadaa indhaawroonay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaan ku idhi gurigii markaan tegey, markaa iskuulkii aan tegey, waxaa ii yara sawirantay gurigii yaraa quruxda badnaa, qolkii yaraa, qol yaroo arooso gabadhu isku nugnuug wey caruurteedu iyo hurdo yaroo qurux badan iyo tuwaleed yaroo qurux badan, kabar yaroo qurux badan, qaac yaroo qurux badan, roog yaroo qurux badan. Intaan iyada waalayan ha ag fadhiyeen marba su'aalo reer aakhiraadka weydiinayay.
Haa.
Waxa ii sawirantay uun gurigan halkaas isagu jiibsada, halkaana ayadaa jiibsata, waxay noloshiiba ii yarsa sawirantay.
Faaduma cuncun baa ku kacay durbaba. Balaayo.
Sawir baan ka qaatay.
Haye.
Sawirkii markaan ka qaatay ayaa waxa dhacday markaa maalintaasaan waxaan go'aansaday inaan iskuulkan waxbarasho uma tago, fawdaanu taga, inaan fawdada yareeyo, xoogaa joojiyo.
Haye. Haye.
Xoogaa baan joojiyey, gabadh weyn baan iska dhigay, xijaabkaan soo xidhaa, halkan yar fawda timahan ka soo yara muujiyaa, tima markaa qurux badan baan leeyo jilicsan, halkanaan timaha ka soo yara muujiyaa, masarka intaan saa timaha u soo yara rogan, masarka saa u xidhaa.
Haye.
Haa huuna waayahay, si kalaan qoraalka u qaadan. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe maamulihii
Aa wallahi amba si kalaan u qaatay. Si kale u noqday qoraalku. Waa naxay.
Haa, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday maalintii dambeba maamulihii naag baan islaynay. Naagtii markaan islayn maamulihii lee geeyey. Dee ninkaan u tirin jiray, war dee waan daalay, gacmihii way daaleen aan odhan jiray. Waxaan leeyahay marka waan xishoonayaa intaan xijaabkaa ku saarto.
Haa.
Dee maamula iyadaa i doonatay, anigu imika waan iska daayay dhibkii fowdadii, waan iska daayay, iyadaa i raasatay, iyadaa xijaabka saa ii dhifatay. Habluhu markay fadhiyaan kuraasta iga horreeya markay fadhiyaan xijaabadaan isugu xidhaa, xijaabadaan isugu xidhaa.
Iyadoo cuncun dareentay. Haye. Haye.
Hadda marka la yidhaahdo baxa ay dareeraan, mise qaar aan wada hadlayn baaba isjiidanaya. Markaasay halkaas laaya, yaa isku xidhay mooye, yaa isku xidhay, waa la iska garanaya inaan anigu ahay ama mid arkaysa ay sheegaysa. Marka wixii waan iska daayay, laakiin hadda waan iska daayay. De wixii anigu waan iska daayay dhibkii, laakiin iyada doonatay xijaabka ka dhiga siisay, saasaan isku dilnay. Markaasuu iyadii buu dhowr olood ku dhuftay, uu baxay. Wuxuu igu malaa naagtiisa waa u soo sheegtoo tiri gabadha yarad iisoo dirtay waa masuuba. Wuxuu igu yiri maxaa waan ku faraxsanay inaad gabadh weyn noqotay, hadda gabadh weyn baad noqotay, ee waxaad samaysaa marka hadhow iskuulka la fasaxo ardaydu ay baxdo, waxaad samaysaa xafiiska igu kaale.
Haye. Haa. Yaahu. Haye.
Waay, iskuulkii markay baxeen, intaan iskuulka fadhiyey, galaaska fadhiyey, waa xiisadii, waa labadii xiisee u dambeysay. Waxaan ka fikiray muxuu ku odhan doonaa, muxuu ku weydiinayaa, muxuu kuu sheegayaa. Awel wuu dili jiray, wuu ciqaabi jiray, maanta imuu dilin, gabadhaan islayna keliya tuu dilay, anigana uu isoo fasaxay. Muxuu kuu sheegi doonaa, muxuu ku odhan doonaa?
Ha.
Mar maamulihii baa ii sawiran, mar gogoshii yareeda quruxda badnayd gabadhiisu kula seexanaya ii sawiran, marba waxbaa ii sawiran.
Haye, lagugu dhufay Faadimo. Waa 14 jir rabta inay khasaalad noqoto. Haye.
Cuncunkii madaxaa ku bilaabintii Faado.
Insha Allah xamdahuna. Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yiri, ma hadda gabadh weyn baad noqotay?
Haye.
Dee naag aad u qurux badanna waan ahay, gabadhiisu naag weyn bay ahaydoo dee gabadh weyn ah oo xoogaa intay malaa uu yar dayacay, halkan wejigana haara ku yara yeelatay oo gabadh weyn bay u yeelatay.
Haye. Haye. Afro.
Deetana markuu ii yeedhay wuxuu igu yiri, gabadh weyn baad hadda noqotay, maadaama aad gabadh weyn noqotay xidhiirna aanad lahayn, ka waran haddaan kula sheekaysto, aan xidhiir samayno?
Haye.
Marka waa qofkii igu horeeyay igu yiraahda. Waan qajiraya, markaa hoos baan eegaya. Deedna bugaagteydii oon miiska saa u dhigay ayuu warqad dhex geliyey, warqad.
Haye.
Oras ka tag buu igu yiri, warqaddaas oo akhri, ka soo jawaab.
Haye. Talo warqadda maxaa ku
Gurigii baan tegey.
Haye.
Gurigii markaan tegey waxaa ku qoran warqadda magacayga iyo saddexan, inuu i jecel yahay, jacayl qalbiga ka soo go'ay, ku dhammaaday qalbigayga, loofkii baa ku sawiran, indhihii ooyayey, wadnihii daloolay, adduun baa saa ugu qoran.
Waa maamulihii. Haye.
Waa maamulihii, haa.
Ha.
Warqad baa la qoraa waan maqli jiray, oo heblaaya hebel jecel waan maqli jiray, oo heblaaya hebel warqad qortay waan maqli jiray, oo waraaqaha hablaha yar loo soo qoro xoog baan ku akhriyi jiray.
Faadimo, inamada yar isku kalaasiin miyaa warqad kuusoo qorqori jiray waqtiga warqadaha la isku qori jiray waa
Laakiin maqowdaan ahay kee ku dhaca inuu ila hadlo, xiniyahan jiidi jiray inamada yaryar, cidi iguma dhici jirin. Laakiin hablaha yaryar een loo soo qoro waraaqaha loo soo qoro xoog baan ku akhriyi jiray, oo markay qorayaan qaar waan la joogi jiray, wax waraaqa isku diraya waan arki jiray. Laakiin aniga waa markii iigu horeysay. Calaykum asalaam geenya, soo dhow huna.
Haye.
Thank you Muna. Laakiin waa markii iigu horeysay aniga.
Haye.
Warqadii baan akhriyey, warqadii markaan akhriyey baan qoray, warqadii baan u qoray: waan kaa guddoomay jacaylka, aniguba waan ku jeclahay.
Haye.
Goormaan jeclaada? Waaba jacayl degdege.
Waa lagugu dhufay qof qaacigii yaraa ku soo lagugu dhufay.
Aniguba haa, aniguba waan ku jeclahay. Warqadii baan qoray, loofkii baan ku sawiray, ilmadii baan ku sawiray, maxaygii kala dheeyay casaan ku sii sawiray, u geeyey maalintii dambe.
Haye.
Galaaska marka lagu jiro, galaasyadii lagu jiro, galaaskii koowaad la galay ayaan macalinka farta taagay. Suuli baan rabaa, suuli xagaan ka rabaa, suuli ma socdo, xafiiskaan u socday.
Haye.
Warqadii baan hoosta soo geliyey, bushqadii baan ku riday warqadda, magaciisii baan ku qoray, miiskaan u dhigay isagoo jooga. Markaa miiska markaan u dhigayo, fayl buu qorayay, buuggii xaadirintuu qorayo, waan qoslay, wuu qoslay, saas wiilka caddeyn.
Haye.
Macalinkii waxaanu sheekaysano oon xoogaa sheekaysano oon xoogaa sheekaysano, aan ku idhaahdo gabadh naagta dirada oo ma shaqaalan kuwa anu markaa reerkaaga markaan soo shaqaynayo, aniga hadda ku idhaahdo gabadhaadi ma soo caawinaa gurigaagii?
Haye.
Markaasuu yidhaahdaa haa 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 haa, soo caawiya. Markaasaan kaxaystaa dhowr kaxaystaa breega, awel xiisaduhu maalintaa noo fasax qaaday breega, markaan breega u baxno nusu saaca ma doonana, gurigiisii baan aadnaa. Markaasaan gabadhi maxaanu kuu qabanaa walaa?
Haye.
Maalintii dambe macalinkii waxaan xoogaa sheekaysanaa, wuxuu igu yiri waan ku soo doonayaa. Waayahay, waad soo doonaysaa. Xaafadii bii soo doonay, xaafadaydii naama maamulihii, naama ninka weyn. Dee gabadh yaroo markaa dee 15kii gelaysa iyo dee ninkan maamulaha weyn ee galaaskaa dhan haysta, iskuulkaa dhan haysta.
Haye.
Naama maamulaha, haa maamulaha. Oo goormaad la sheekaysatay awdato? Ma waxaa laguu diray iskuul iyo mise waxaa laguu diray?
Telefoon baa soo galay Faadimo. Maamulihii baa soo wacaya. Maamulow lagugu dhuftay.
Naama waxa laguu diray ma waxaa laguu diray waxbarasho mise waxaa laguu diray inaad ninka la soo sheekaysato, maamulaha iyo iskuulka aad afka ku taagto?
Haye. Haye.
Halkan aan aamusanahay de miyaan hadlaya? Ilaa ninkan waan rabaayo iminka xoogaa madaxa xobtaa ku badatay.
Bismillah. Weli Faadimo weli Faadimo intuu kugu yeedhay ma ku wada sheekaysateen xafiiska?
Ninkii waa laigu meheriyey. Haa haa, maalmihii dambe markii waraaqihii la iskala soo gudbay.
Gacmaha ma soo yar qabtay soo dhawow ma kugu yidhi adeer?
Haa.
Adeer xabiibi.
May, gacanta wuxuu isleeyahay Allah, ma wuxuu isleeyahay tan fowdada ah gacanteeda haddaad taabato bilaayo kugu dhigtaa, waaba ku dhigi doonaa.
Haye.
Dee adeer iyo waxaas ma jiraan xabiibi dhee eenugaas adeer lagas odhan maayo iminka.
May, walaal walaal walaal, waagaa xabiibi waagaa xabiibi ma jirino, walaal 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 buu yiri, walaal.
Haye.
Een, ama abaayo.
Sax.
Deedna waxaa dhacday maalintii dambe waa lay meheriyey, ninkii baa lay meheriyey. Ninkii markii lay meheriyey xoogaa gabadh weyn layga dhigay. Surwaal baan xidhan jiray. Ugaasoy, surwaal baan xidhan jiray iyo haaf yar iyo garan igu dhegan baan xidhan jiray.
Haye.
Diracyo shiida laysoo iibiyey, gogorada laysoo iibiyey, shalmada laysoo iibiyey.
Naga dabagee Faadumayo iskuulkii iyo hablihii yararaa markii lagu mehersaday eed kusoo noqotay bal nooga sheekee.
Kusoo noqonayaba hay hor cararidu waan soo wadaa waxaasoo dhane. Iskuulka maamulihiisii guursaday maxaan ka doonaya? Xaafadayadaaban ii ogolaanay inaan tage. Mar haddii gabadha la guursadana dee gabadh weyn xitaa waxbarashada haa wadankii marka la joogo gabadha haddii la guursado xitaa waxbarashada way ka hadhaaba.
Meherkii baa dhacay.
Markaa saasayba naag weyn ku noqotaa.
Aad iyo aad.
Diracyaa la iisoo iibiyo, shalmadaa la iisoo iibiyo, gogordaa la iisoo iibiyo, diracya intaan gogorada halkan xidhanba hal gabadh dee naag weynba aan iska noqdayo. Arooskii iyo meherkii wixiina i buunbuuniyeeno, xidhno yar lai mariyo. Habeenkii markii maantoo kale shaloo kale la meheriyey ayuu caawo kale guriga yimi.
Haye. Haye. Faadimo qasalada rabta inay noqoto degdeg. Haye.
Gurigii markuu yimi ee uu saa usoo fadhiistay fadhigii saa usoo fadhiistay ee sharaab lasoo qasay, sharaabkii waaga la qasi jiray baa jiray, sharaabkii lasoo qasayo caag ama garaafe ama quraarad lagu soo shubay, koobabkii halkan naloo soo dhigayo. Xaafadii hooyadii dee dadkii intay salaameen cabaar nala fadhiyeen. Waxaan moodaya dadku inay nala fadhiyaan, dadkii dareereen oo albaabkii naloo soo celiyey ayuu halkaasoo kale ii fadhiyey.
Haye. Waa.
Haa, fadhiga markaa naloo fadhiga markaa meherka ku dhacay xaafad baa laga soo qaaday tabal caara weeyaano annagu ma lihin.
Haye.
Fadhigii markaa qayb
Wallahi la soo careysan jiray waa rune.
qayb baa halkaasoo kale kusoo fadhiya, anna qayb baan halkan ku fadhiyaayo.
Haye.
Markaasuu intuu haw yiri oo halkii kasoo kacay ugaasoy ayuu garabkayga soo fadhiistaa. Baa oo maxaad iga soo ag doontay?
Wixii lagu waarkiyo. Haye.
Markaasuu gacantii durdaba gacmihiisu dhaadheera fara dhaadheera garabkii intuu saa iisoo qabsado saa iisoo boqoojiyo ilaa iyo xaggaa dambe iyo wadnihii iyo adduunkii.
Yahu.
Gooraan kacay maxaa eriyanaya inkaar qabaa isagaba. Gooraan kacay oo sharaabkii garaafaha ku jiray saa min bidaayo ilaa nihaayo ugu shubay. Khasiis iyo waa khasiise.
Haye. Igu sii qaadi odaygaas. Haye.
Waxaa dhinta suuqa, waxaa ibna suuqa waan qaylinayaa de.
Haye.
Fadhigii tabal caarada ahaa ee xaafadaha jaarka laga soo qaaday dharkiisii ilaa timihiisii adduunkii min bidaayo ilaa nihaayo sharaabkii buu noqday.
Haye.
Sharaab maangaa buu ahaayo markaa lasoo qooshay. Xaafadii qayladaydii maqlay, nanaagtii maxaa helay? Naa maxaa dee haddana nalooma soo gelin oo waxaa lays yiri dee alla de waa reer qabaa lays yiri. Xaaladoodii iyo xaajadoodii xisaabaad bay ku jiraan baa lays yiri.
Haye. Darbi. Haye.
Xaafadii qayladeydii maqle waxaa lays yiri tii maxay la qaylinaysaa? Haddana waxaa lays yiri de nalooma soo gelin.
Laba ayaa ceeb weynaa.
Haddana waxaa lays yiri waa gabade waa ninay naagis qabay xisaabaad bay ku jiraan oo calculatorkii wax ku xisaab.
Oo maxay war gabadh wallaahi haddaan ku dhalay maxaa dhihi lahaa war gabadha guri orod la aad aad leedahay ha nagu aqaqabsa.
Maya, calculator horta dee dhaqanku saasuuba ahaayo iska ilaali gabadha waa la odhan jiray. Laakiin de laysma lahayn habeenkii u horreeyay buu faraha daf lasoo odhan doona.
Haye.
Anigana reerkaygu way yaqaaneen wiilaan ahaa.
Haye way yaabin.
Sharaabkii haa markaa waan caayaya bahalka ibnu suuqa ah ee sidan ee keera ee maxaad aniga faraha aniga markaa ma waxaad imoodaysaa hablaha meelahaase ee bahalka ah ee gudaafadaha ah.
Haye. Haye.
Kharaab yahow. Ninkii baan u tirinaya. Albaabkii baan kasoo baxay oo qab baan ka soo siiyey. Markaasay hooyo iyo halkaasoo kale fadhida madbaq halkaasoo kale hortiisa. Naa maxaa ku helay? Aad la qaylinaysaa. Wasaqad yahay waa wasaqada. Naa maxaad la qaylinaysaa? Hooyo de wayna ka xishoonaysaa isagii. Markaasaa bahalka xun ee khasiiska wuxuu nagu sameeyey maa taqaanaa? Macalliintii buu qaatay.
Innaa lillaah. Isagu is khaladka isaga iskale lagu dhibay maamule.
Oo isaga maxaa loo keenay?
Magac u bixi, magac u bixi, maamulaha magac u bixi.
Anigu ma binti
Ay sameyn dhahanaa.
Anigu ma binti suuq baan ahay hooyoy ayaa hooye, anigu ma binti suuq baan ahay. Marka aniga markuu itaa taabanayo
Wuu ceeboobay, halkaasuu ku ceeboobay.
Markaasay fad igu soo kicisay, hooyo afku kugoyo qarim lagaasigi na aamu aamu ma aamu baan qoraya. Ninkii baan caaya weli uu sii tirinaya ciilka dhiig haddii saa la isaro dhiigiga iman maayo. Na aamu aamu afka kugo'i aamu qarim lagaasigi iska soo fadhiyo cabaar buu fadhiyo ciilka haya dee dhididka ka da'ayo dee ma soo bixi karayo ma timaha ilaa iyo surwaalka shaar cad buu sitay xitaa wixiiba sharaabkiiba saa ugu taxan isaga wuuba la tegaya adoo naagtiisiibaa u maydhayse.
Haye. Haye.
Waxa ka daran fadhigii tobalcaarada ahaa ee xaafadaha jaarka laga soo qaaday
Haye.
oo reer aroosa markaa laga soo qaaday.
Inaa lilah. Haye.
Ee, iska baxyayo hooyo dhima laha waa ina yaro way iskala qabsan doontaa hooyo halkan ii qaylinayso aniga imaagayso alla ku jiri waxaaga wayna ceeba sidaan hooyo halkan ka qaylinayso hooyo maya dhib male waa ina yar way iskala qabsanaysaa hooyo dhib malaha hooyo aan dharku sii hooyo dharkii aabaheedan ku sii may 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 hooyo miyuu xidhan karayaa dee dharka soo degayso hooyo kaale shaarka cadun bal iska bixi may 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 hooyo gurigeyga waxtaan ka tegaya iska baxyayo.
Maya. Haye. Mac ay carruurtu dhaha markaas oo kale mac.
Dhaqaaji. Miyuu ii imanayaa dambeeto xaafadda hadduu yimaado fadhigii bay reerkayga hooyaday alla fadhigii islaamadeed alla maxaa sameeyaa inkaar qabtooy fadhigii bay maydhay fadhigii bay maydhay fadhigii bay maydhay gabadhii bay u yeedhay saasay samaysay xalay dee waa ninkeedii inkaar qabo isaguba muu iska sugo intuu guriga la tegay marmar leeday hooyo. Markaas waxaan leeyahay oo guri hadduu la tago muxuu samaynayaa?
Haye. Waxba ma kala oga qofkan.
Guurkaba waxaan u aqaanay anigu ha guurkaba anigu waxaan u haystaa sariir yaroo qurux badan inta la tago qofna dhinaca u seexan iyo qofna dhinaca u seexan. Anigu guurka saasaan u haystaa.
Adduunyadayda ahayn la isu soo xaydxaydayo maba ogaba.
Walbuu iska sugay intuu guryo la tegayo inkaar qaba isagaa soo doontay ilmo yaro caruurtiisa la waxba ka weynayn.
Faadimo anigu waxaan ka fekeri jiray markaan yaraa Faadimo waxaan ka fekeri jiray tolo maxaa la samayn doonaa.
Calaykum salaam iimaan. Waxay leeyahay ooy fadhigii maadhasa bal inkaar qaba miyuu iska sugo intuu gurigiisa la tegayo isaga dhow cid yar doontay inkaar qabtadu bal maxay fadhiga reerka noogu uskagaysay. Fadhigii bay maydhay fadhigii bay maydhay gabadhii bay u yeedhay walaalay kaalay inkaar qabtadii kii inkaar qabihii guursaday ba xabad liinuu la booday markaas dee sharaabkii adduunka saa gabadhii qosol yaa haya fadhigeediiba ilowday. Maxay samaysay sharaabkii mintimo ilaa jidh madaxa ilaa lugaha saasay ugu saydhay fadhigiina qaybtan dhan baa saa dee u daadatay naga raalli ahow amaanada inaan ilaalinay ahayd.
Haye. Haye.
Iyadii waxayba ku qoslaysaa rafanaysaa gabadha dhan ee la guursaday ninka la soo sheekaysatay haddana ka xanaaqday inuu garabka gacanta u soo saaray.
Haye. Haye.
Fadhigii gabadha iska qaadatayo guri buu diyaarsaday haddaa jabku bilaabmaya guri buu diyaarsaday.
Haye. Adkaar Faadimo khasaal baa laga dhigi rabaa. U diyaar garooba. Samayn doontaa.
Gurigii markuu diyaarsaday ee uu gurigii diyaarsaday ee uu gurigii soo habaystay ee ciilka uu ii qabo hadduu i heli lahaa saasuu ii baktiin lahaa.
Haye.
Ma ninka aan sodohdii ka hor ceebeeyey isagoo sharaabku ilaa halka ilaa halka ee aan daaradda ka lahaa dee weliba bahalka khasiiska liintii buu la booday isagoo maqlaya.
Oo.
Marka uu baxaya hoos buu saa u eegaya xishood dartiis.
Haye.
Wiig markuu naga maqnaado hal habeen soo booqan jiray isagoo xishoonaya hoostaa u eegaya.
Haye.
Xaadi wejigaa ka dhacda.
Haye. Muudgal waa maxay?
Ciilka
Dadka xanuunsanaya. Haye.
ya.
Waa dadkan muudgal leh, ma dad inagu cusub baa?
Walaalo muud lama gala haddana laka gurin waan khalkhalnaa kabaha naga dhace.
Ku soco.
Waxaa dhacday
Haye.
wejigii dee ciil xishoodka ciilkana uu ii qabo aniga markuu guriga yimaado halkaasoo kale aan ka fadhiistaa ilaa farihiisii dhaadheeraa baan ka baqayaa halkaasoo kale
Faadimo arooskii waadna dhaafisay. Taash laguma xilin afar iyo
Ma iman weli ma iman gurigii buu diyaarsaday gurigii buu soo kiraystay gurigii buu diyaarsaday gurigii markuu diyaarsaday alaab yar buu soo dhigtay.
Okay. Haye.
3 bilood bay ku qaadatay intuu guriga yar diyaarsanaya alaabta waxaa soo dhiganayay uu soo dhigtay waa la ii gelbiyey.
Haye.
Habeenkii arooskii gacantuu rabaa inuu i qabsado anna gacantiisaan ka deeqadan waxaan leeyahay, dadkaa kula yaabaya dadkaa kula yaabaya waxa la odhanayaa nin baa gacanta haystay.
Haye.
Saa markuu ii qabsadaba kadh baan iska siinaya warna sii daade hana qabsane.
Haye.
Waa gacan weli gacan baa la maray.
Haye.
Gaari baabuurtii sidii baanu ku raacnay. Baabuurka markaan raacno lugtayda iyo lugtiisu inay istaabato waan iska ilaalinaya. Waan ka durkaa.
Aad iyo aad.
Isagu wuu garanayaa ogaan xaggaa markaa markaa haa.
Waa kursiga, waa kursiga Arooska.
Haa, may gaadhiga xaggan waxaa saaran isaga iyo malxiiskiisii, aniga iyo malxiisadayda. Malxiisadaa daaqada iga xigta, isna malxiiskaa daaqada ka xiga, labadeedaa dhexda ku jirna.
Haye.
Khasab markaa ilaa shirkii afartay qof ee loogu talagalay way saaran yihiin. Khasab lugtayda iyo lugtiisu way istaabanaya. Calaykum salaam walaa soo dhow.
Soo dhow. Haye, isku mar baa
Marka waan ka ilaalinaya gabadhaan saa isugunaba.
Haye.
Markaasuu xaasidnimo iigu soo durkaya. Markaasaan ciilka iyo haya uf waa dirqiyaan isku hayaa dirqiyo.
Iska suga bal, ma suge, ma suge. Haye.
Gurigii baan tagnayoo waa gurigii ka degnay oo waxbaa naloo keenkeenayo. Wixii markii naloo keenkeenaye halkii aan xoogaa joogno oo meeshii sidii loo fadhiyo, islaamahayagii iyo reerahayagii dadkii aniga i waday ee qolkii fadhiyaano, wixii markaa macmacaankii la cuni jiray macmacaankii la cuni jiray markaasaa loo soo diyaariyay.
Haye. Calaykum salaam. Haye.
Macmacaankii ay cuneen dee saloolkii iyo xalawiyaadkii iyo waa ka meesha lagu daadiyo.
Aad iyo aad.
Gabadh walaashiisaba halkan soo qaadatay iskoobe, iyagoo dadkii ay joogaan ay xaaqday.
Haye.
Markaa dadka iyagu waxay leeyihiin markay baxdo ay wax qaato, waa maxay namaba ixtiraamayaane, xaggee iskoobaha noogu dul xaaqaysaa, may sugta intaan tegayno.
Haye.
Marka aniga waxaan u arkaa inay la maagayo de reerkan anigu guursado, reerkayga aniga laygu bahdilay.
Haye. Haye.
Gabadhii unbaa iskoobii soo qaadatay. Markaasa intaas taagan ku uri, walaal dhegeyso, hooyadayabaa meesha fadhiya, dadkayagii waa aroosadii, reerkoodii iyo reerkaygii way fadhiyaan. Walaal dhegeyso, dadkaygii baa meesha jooga, iskoobahana la wareegaysa banaanka ge.
Haye.
Iskooba maaha weliba, waa xaaqin tii saa loo foorarsan
War waa runtii, waa runtii, run baad ku sheegtay taa Fariid.
Walaal dhegeyso, hooyaday dadkaygii baa meesha jooge, markay tagaan baad xaaqanaysaa, orod mafiiqda meelaha la.
Waa ku saxsan.
Hooyaday na aama afka ku go'ye.
Timaad kaatiso kuma saxsanayn, laakiin wax mafiiqda soo qaadanaya reerkii oo fadhiya. Haye.
Na aama afka kugu gooye, alla hoogaye, na waatay aroosada goormay hadli jirtay. Reerahoodii dee gabadha ninka reerkoodii saasay eego, wallaadkii qomayuu soo guursaday bay leeyihiin. Saasaa la isku walqajeerinaya.
Haye.
Baxe oo layga dareeriyo malxiisadii baa lay reebay oo intii kala tagay oo soo kac kaale qolkaaga aada. Qolkaygii baan tegayo, inoo xidhnaa inoo xidh iyo inoo soo gelina.
Haye.
Xidhe markay xidheen oo taashkii aan iska furay, gabadhii alaabtii iyo dahabkii tobalcaara iyo baan xidhnaayo, dahabkii wixii layga furay oo taashkii layga xidhay. Dee haa,
Walaalaha ku qoslaya. Haye.
reer iska masaakiina baan nahay, arooskana wadankii waa la kala tabalcaaraysta.
Wallaahi may, waan garanayaa, waan garanayaa iyadoo la kala tuuracaaraystay.
Haa.
Haye. Saddex saddex marka la xidho af lix.
Haa, markaa dahab baan Waa laygula soo dardaarmay weliba, dahabka ilaali baa laygu yiri. Muxuudiin oo lagugu dhufay soo qabso.
Muxyidiin soo qabo.
Su'aalo badan baa halkaa kaaga banaan, Muxuudiin oo soo kor.
Muxyidiina soo qabso.
Dahabka waa laygula sii ballamay, dahabka meel dhig baa laygu yiri.
Haye.
Dahabka waayahayo, dahabkii ma gabadhii iga furtay oon dahabkii markaa
Diyaar garooba tiibaad ka hatay dagaal baa soo socda.
Waxaan wataa bluecos bikaasi boorsada yar ee lambarada leh ee shoppingka lagu gurto.
Haye. Wax toosh ma jira.
Dahabkii waxaad u malaynaysaa ilkaha ma la daadinaya mise lama daadinaya? Idinku soo sheega. Dahabkii baan bitcosti ku guray.
Haye.
Nambarkii baan ku xidhay, taashkii baan iska bixiyay. Taashka waxaa laga soo kireystaa koofeerka, waa la celinayaa.
Aad iyo aad.
Taashkii baan la soo furay, aan iska furay. Sid baan xidhay, masidad baan xidhan karayaa, uu iga balaaran yahay inan yaroo dhuuban baan ahayo, sidkii ku dhex dhacayo. Inantii baa ii hagaajinaysa, halkan sameeyo, halkan sameeyo.
Haa.
Suuliga aad ku soo fooldhaqanaysa ama aad gelaysaa waa banaanka, waa inaad daaradii sii dhex marto. Adduunka Ilaahay suuli baan rabaa.
Alxamdulilah. Waqtiga haddina la aroosina waa rafaad yaama. Haye.
Halkii baan joognayoo isagii yimi. Markuu yimi halkaasoo kale soo galay oo gabadhii naga baxday markiisada.
Haye. Muxuu xidhay, muxuu xidhay maamuli, muxuu xidhay dharkii yaraa futashaarigii mise suud?
Maya, suud buu soo xidhay, suud buu soo xidhay.
Maasha Allah. Haye.
Surwaalkiina ah, surwaal waan xidhanahay laakiinse Waxaa dhacday, ogaasay, goor dhow buu yimi isagoo halkaasoo jaakadii iska bixiyo, shaarkii iska bixiyo, surwaalkii iska bixiyo.
Haye.
Xaggaasaan uga sii jeeda, anigu eegi maayo.
Haye.
Macawistii iska soo xidhay, garan buu soo xidhay iyo macawiso, cashadii baa naloo keenayo.
Acuud.
Kaale cashe.
Faaduma, maxaa dareentay marka macawista dharka la iska bixiyo macawista?
Imisaa jirtaa? Dee 15 sano, 15 sanaan jira.
Haye.
Isaguna waa 40 iyo biyu.
Macawis soo xidhan. Haye.
Midda kale ha midda kale habla iga waaweyn oo la guursaday oo haddaan waxaan baran lahaana ma jirin.
Soo dhawaada.
Deetana waxa dhacday halkiibaa cashadii baa naloo keenayo, cashadii baa naloo soo dhigay, roodhi iyo suqaar baa naloo soo dhigay, roodhidii suqaarkii, shaah baa naloo keenay, hilib yaroo shiilan baa naloo keenay oo hilibkii maanta la qalay naloo ka reebay, halkanaa naloo soo dhigay, sharaab baa naloo keenay, biyaa naloo keenay.
Haye. Maxaa shaashada ku yar nasta, shaashada way istaagtay, ku yar nasta please. Shaashada noo garaac.
Ma aha, haa, shaashada inoo garaaca.
Haye. Haye, wacalaykum assalaam.
Ma aha markaa ugaasoy, miis iyo waxaasi ma jiraan, waxaa lagu cuntaynayaa dhulka.
Mushamac yarna waa la dhigayaa dhac.
Haa, dhulkaa lagu cuntaynaya, dhulku saasoo fadhiisto, lugahaasaa isku dhaafsadayo. Kaalay cashee, waana laka baxayo. Albaabkii baan riixay, waxaan ku idhi: adigu markaad cashayso inta adiga kaa soo hadha baan cunay.
Haye.
Mukhaalafadii koowaad. Markaasuu yiri: naa kaale cashe.
Haye.
Markaasaan ku idhi markaad adigu, haa, waxaan ku idhi: ma maqlaysid?
Cashada waa la
Markaad adigu cashayso, cashada inta adiga kaa soo hadha baan anigu cunaya.
Sidii hablihii hore xamba xamba nin weyn bay rabtaa.
Wuu soo kacay.
Haye.
Wuu soo kacay, gacantuu is yiri soo qabo. War hay taaban dee, anigu ila binti suuq ma yihi markaad taa taabanaysa.
Oo maxaa ku walaasha? Haye.
Kaa haaye, anigu ninkaagii baan nahay, ma aha ninkaagu hadduu ku taabto binti suuq ma tihi. Ee kaale casheeyo, ila casheeyo, waynu wada cashaynaynaa.
Haye.
Markaa dee wii dul taagayo, gacantu raba inay soo jiito.
Waxaa ii sawiran Faaduma cashadaas la isla dhacay. Haye.
Soo kacay, soo raacayo, wii dul taagan yahay, ila gacantii baan ka qarsanaya, gacanteydii dhabarkaan gashaday. Waxaan isle gacanta yuu ku taaban. Waxaan sin intuu gacanta ku taaban lahaa ama meelo baas ku taaban lahaa iska raac. Raacay, xaggaa iiga durg waayahay. Uu iiga durkayo, roodhidii miyaan cuni karayaa? Weligay baa nin cunto la cunay. Saasa marba iyar u dursadaa.
Haye.
Gaajaba ima hayso, mida kale jawigaygu wuu qasan yahay.
Aad iyo aad.
Cidina ilamay sii talin oo layma odhan gurigu waa sidaas, noloshu waa sidaa, marka aad tagto xaajiga u misaajee, timaha u riix riix, ee kabaha ka bixi, sharabaadada ka bixi, cidina imay sii odhan.
Haye. Belo. Haye.
Aayar baan halkaa fadhiisto, saasa marba waxa yar afka u gashada, cashee de walaal, cashee cun. Isagu wuxuu is leeyahay ha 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 walaal buu leeyahay.
Walaal. Haye. Haye.
Cashee de walaal, cashee, cashada cun. Waxaan is leeyahay
Haye.
wadnuhu markaa gow buu ileeyahay, maxaa samayn doontaa?
Haye.
Xaggaas ninkan baase gacmaha un kugula soo ordaya. Meelo kalaan ka xisaabtamaya. Guurka baase masaasa maxaad u ogolaatay?
Aad.
Marba in yar unbaan in yar unbaan in yaroo cadan baa saa ugu soo qaadan, marba in yar oo hiliban baa saa ugu soo qaadanay.
Haye.
Waxay nolosha sidii ay cashadii meeshii kaga kacayo, faraxashayo, isagiina faraxalayo. Kiniinigis baa halkan noo yaalla, kiniinigiskiiban iskaga bi'iyey, afka iskaga bi'iyey gacanta oo soo kacay. Suuli baan u baahanahay, waxaan ciil iga hayaa dumarkan meelahan marmaraya iyagoo halkaa jooga intaad halkaa marto.
Haa.
Haa, ayaad intaa halkaa marta suuliga aadaysa.
Aad. Haye. Waa la rabaa.
Halkanaan fadhiistay, cashadii buu qaaday, isagaa qaaday.
Laba jeer laba jeer haddaad suli aadid dee khalaas. Wax oo kasta waa dhamaaday.
Haa.
Haye.
Cashadii buu qaaday. Kaale heblaayo walaal. Way timiyo, albaabka ugu dhiibay, hoo cashadan qaado. Ee walaa midinkaa waxbaa cunay. Haayo walaalo, iska qaad. Ee xaggan wuxuu dhigtay markaa hilibkii, ila isagu waa nin weyna waxaan garanaya.
Haa.
Halkan wuxuu dhigtay hilibkii, sharaabkii iyo biyihii, caanana waana loo keenay.
Yaca.
Caano hayl lagu soo karkariyey baana loo keenay.
Waaw. Haye, inkastoo geelu ka fiicnaa in laydin keeno. Ku soco.
Caano hayl lagu soo karkariyeyna waana loo keenay, caanihii buu ka soo qabtayo, halkanaa la dhigayo, albaabkii buu xidhay. Albaabkii markuu xidhay markaa fadhiga yar baan ku soo fadhiya.
Haye.
Qolku waa intii naagtii hore loo dhigay oo kale, sariirtii yareed quruxda badnayd, tuwaleedkii yaraa, kabadhkii yaraa.
Waa intii aad samaysan.
Haa, intay gabadhu ila joogtay marba saasaan kabadhka u furaa.
Haye.
Imika kabadhkan maanigaa iskale walaa. Way intaas igamay qasnayn, happy baan ahaa. Markay gabadhu ila joogtay albaabkana waan xidhay. Calaykum asalaam, ifka soo dhow. Calaykum asalaam walaa farax.
Haye.
Igamay qasnayn intii hore, laakiin markuu isagu yimi jawigaygii bedelmay.
Haye.
Waxaan ku idhi fadhigaan fadhiyaa, fadhiga bay soo ag fadhiistay. Wuxuu igu yiri dhegeyso, gabadh weyn baa tahay, iminka maamulahaagii ma ihi, adeerkaana ma ihi, iminka ninkaagii baan ahay, adiguna naagtaydii baa tahay.
Haye.
Maana aniga naagtaadii ah? Aamus ha qaylina, dad baa guriga joogay.
Wala. Haye.
Anigu ninkaagii baan ahay, adiguna naagtaydii baa tahay. Ilaahay baa isku keen baneeyey, xaajigaagii baan ahay, halkaasaynu wada seexanaynaa, noloshaasaynu gelaynaa, ilmaynu dhalaynaa, hooyaad noqonaysaa. Already waan sii diyaar garoobay anigu markuu igu yiri ilmaynu dhalayna,
Ilmahana sida loo dhalaa tusiyaa.
ilmaynu dhalaynaa, ama markuu casharkaaba ii sharaxay already waan sii diyaar garoobay, gacmuhu way ii faydan yihiin.
Haye.
Markaan sidka xidhanayay surwaal baa ii xidhan, surwaal halkaas joogo qofka koobka ee kubka jooga ayaa ii xidhan oo iskama bixin.
Haye. Haye.
Waxay igu lahayd maxaysada surwaalka iska bixi markaan toobka bixinay, surwaalkayga iska bixin maayo, maxaan surwaalkayga bixinay?
Ka bixi maxaa Haye. Aniga maxaa?
Ahaa.
Haye.
Waxaan is iri markaa waxbaa la wada dhalayaaba hadduu ku yiri xaaladdu ma fadhido, waxaad samaysaa saad ninkan uga baxsataa.
Haye. Calaykum asalaam, soo dhawaad.
Ha ka baxsan, ha ka baxsane, saad uga baxsan ninkan ha ka baxsane.
Haye.
Intaad xidhato funaanad diraca ka dul xidhato, diracan ballaaran xaggaas iskaga bixisaa aabiyo si sooga guriga halkan jooga. Waxaad samaysaa diracan intaad ka dul xidhato,
Haye. Haniyey seetiin soo qabo. Haniyey ma joogtaa? Haye.
intaad funaanad ka dul xidhato caawi iska celi.
Haye.
Naaga yaraad iska celin jirtay miyuu ka weyn iyo namada yaraad iska celin jirtay,
Haye.
iska celi.
Haye.
Waay halkan u fadhiya wixii buu ii sharax. Waxaan ku dhaha markuu igu soo dhawaa waxaan dhahaa dhegeyso, ha ii soo dhawaan aniga, ha ii soo dhawaan anigu binti suuq ma ihi. Naagaha loo soo dhadhawaado ilaa taataabto waa naagaha binti suuq ah.
Haye.
Anigu binti suuq ma ihi, anigu ma haade waan dagaal badnaa, waan fawdo badnaa, laakiin anigu waxaas anigu ma ihi gabadh waxaa lagu sameeya ma ihi.
Haye.
Xaafadeedaan joogay, waxa anigu ma aqaani. Nin weligay gacanteeda muu taaban, haddaad gacanteeda taabsato waan islaynaynaa.
Haye.
Markaasuu ogaan iisi taabta mase waryaa yarow hay taaban, waryaa yarow,
Waa maamulihii dhamaa waryaa yar baa lagaga yeersiiyey Faatmo caawo.
yarow day,
Haye.
waryaa yarow day hay taaban aniga gacanteeda ha taaban.
Haye.
Markaasuu gebigaygiiba intuu saa iisoo qaaday ogaas dee inan yaro dhuumano nis yaro 15 dee xaafadayadu markay maamulahaygu soo doonayeen way yaabanaay, nama iskuulkaa lagu diray mise maamulaha lagu diray bay lahayd.
Haye. Haye.
Gebigaygiiba intuu saa iisoo qaatay, war yaa isiidaa, war bahalkiyo, war ibna suuqo, war waan qaylinaya. Na aamu buu leeyahay, afka gacanta ii saaraya, aamu na waa qaylinaya.
Haye. Ma afkiisa. Adkaata diyaar garoobadkii adkaata.
Saaduu saasaan dee u firig firig leeyahay, dee qof dhan baan ahay oo isdifaaca ku jirta.
Haye.
Saaduu sariirtii iigu tuuray isagoo neeftuurayaan dhinaca kale uga booday. Kabadhkii baan furayoo dharkii kabadhka oo gabadhii malxiisada ahay ay iigu gurtay baan funaanad ugu sarreysay soo qaatay, funaanadahan koofiyadda loo dhig baan isku siiyey.
Dagaalka diyaar garooba.
Ahaa diriciina already diriciina urursaday. Waan qaylinayaa marka, car iisoo dhawow, car ibni suuq. Weligaabaad naagaha sawtaa taaban jirtay soo maaha, car iisoo dhawow. Hablihii baa nagu soo garaacay, hablihii iyo malxiisadii iyo markaasuu wuxuu leeyahay iska taga idinku waa caadiya, iska taga, albaabka maxaa soo garaacaysa? Wuxuu is idhaahdaa xaggan dambe sariirta ka soo wareeg, markaasaan sariirta u boodaa dhinaca kale ka soo dhaca. Markaasuu is idhaahdaa xaggan haddana ka qabo, markaasaan xaggan kale kaga soo booda.
Haye.
Sariirtii buu soo koray, sariirtii baan taagan xasan hadduu kugu soo dhaqaaqana dhinaca uga bood, hadduu kugu adiga
Way ii sawiran tahay, way ii sawiran tahay. Adoo marba dhinac u boodaya.
adiga kalena dhinaca u bood. Markuu xiiqay ayuu intuu fadhiistay saasuu neeftuurayaa de. Wuu xiiqay.
Farxiyo soo dhawow.
Iminka maxaa soo doontay, maxaa soo doontay? Hay guurka maxaa, waa maxay macnihiisu guurka buu leeyahay.
Haye.
Guurku waxa weeyaan gurigii waad dhigtay, alaabtii waad dhigtay, gurigaana sariirta dhinacaa seexda, adna dhinacaa seexato. Guurku waa sida cuntada aan kuu kariyo, dharka kuu maydho, dharka kuu kaawadeeyo, intaa weeye guri guurku. Laakiinse
Haye, sida carruurta loo dhamaan ku baraya miyuu ku waran?
Soo kii igu yiri markii hore sii sharaxan dagaalka diyaarka u noqday. Laakiin anigu binti suuq ma ihi, naagaa binti suuqaa la taataabtaa.
Haye. Qandhadh ayuu soo gurisay.
Fadhigii baan iska fadhiistay, sariirtii buu iska jiifsaday, saasuu madaxa gacanta ugu haya.
Haye. Haye.
Hadduu saa iigu soo dhaqaaqo difaac baan ku jira.
Adkaata nin.